Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsigaani, iyo wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Caalamiga, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidhere, ayaa waxay soo kormeereen goobaha kala duwan ee diiwaangelintu ka socota ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Socdaalkan ayaa mas-uuliyiintani waxay ugu kuurgelayeen habsami socodka u socoto hawsha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka socota guud ahaanba gobolka Saraar. Wasiiradani ayaa waxay warbaahinta kula hadleen qaybo ka mid ah goobaha kala duwan ee diiwaangelintu ka socoto ee magaalada Caynaba, waxayna shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ugu baaqeen inay u soo baxaan si muglana u qaataan kaarka codbixinta oo faa'iidooyin badan leh.
Waxaan runtii soo marnay goobo fara badan. Marka loo eego goobaha aanu maraynay, goobahan gobolka Sool, degmo doorashada Caynabi aad bay u yaryihiin runtii. Waxaan idinku buurinayaa in aad isdiiwaan gelisaan oo dadku soo baxo. Waxaa xaqiiqo ah inay in badan oo deegaanka ka diiwaangeli lahayd ay guurtay, oo markaa magaalada oo yaro abaarsatay aawadii dadku uga baxay. Hase yeeshee haddana waxaa loo baahan yahay, ama kuwa gobollada laga soo raraya ha noqdeen ama magaaladaba intii qaangaadhay iyo intii hore wakhtigu uga dhacay ha ahaadeene, inay isdiiwaan geliyaan oo dhallinyaradu isdiiwaan geliso, dabadeedna aad doorataan markaa qofka aad idinku doonaysaan inaad soo saartaan, ama ha noqdo xildhibaanka golaha deegaanka ama ha noqdo ka golaha wakiilada. Waxaa loo baahan yahay inaad sida aad xuquuqdaada u heshid oo aad noqotid muwaadin wax dooran kara lana dooran karo inaad isdiiwaan gelisid. Mar labaad waxaan u sheegayaa komishinka qaranku in ay ilaaliyaan xuquuqda dhallinyarada iminka la diiwaan gelinayo. Runtii deegaankani waa deegaan buureed, waa deegaan aan beera lahayn. Sidaa aawadeed way ka duwan yihiin qaangaadhka gobollada qudaartu ka baxdo, aad bay uga duwan yihiin. Waxaan leeyahay ha loo oggolaado qofka muwaadinka ee xaqu leh ee gaadhay da'dii uu ku mutaystay inuu wax doorto ama la doorto. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku buurinayaa inaad qaybtiinna qaadataan, si nabadgelyo ana aad isu diiwaangelisaan. Waxaan idinku baraarujinayaa inay tahay diiwaangelintu tartan ay ku tartamayaan degmooyinka iyo gobolladu. Ha dhowto haddii aad ku caban lahayd waxaa annaga nalooma qaban, waa inaad muujiso bableeshinka ku nool ama tirada dadkaaga ee u baahan in wax loo qabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo Isniina, bishuna tahay 28 Disembar 2020-ka, saaka waxaan joognaa degmo doorashada Caynaba oo ah sektarkii saddexaad ee waxa weeye isdiiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Ilaa shalay waxaan ku jirnay kormeer, si fiican baana u socotaa. Wax cilado xagga farsamada oo badan weli maanaan arag. Dadkuna aad bay u danaynaya in isdiiwaangeliyaan. Waxa uun jirta maanta waa maalintii labaad, waxaa hadhay beriya sax dambe inay dadku soo baxaan, isdiiwaangeliyaan. Waa xaq dastuuriya. Waa diiwaangelintan waxay awood u siinaysaa in berritole qofku doorto xildhibaanku danaynayo. Sidoo kalena waxay qayb ka mid tahay dimuqraadiyaddaynu qaadanay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qaybtan iminka ka socoto diiwaangelintu inay dad ka soo qayb galaan, isdiiwaangeliyaan.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.